Yahay kooxda Waaberi oo aad arkayseen waxa ay soo bandhigeen iyo dagaalka kaalinta ay uga jiraan. Mar hore ayay caddeeyeen inay haddii Alla kurahay dalkooda difaacayaan. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa dhammaan madaxda wasaaradda oo macal wasiirkii uu hadda noo imaan rabay, hase yeeshee oo uu noo sheegay inuu ku soo daahay shir looga hadlayo xaaladda hadda taagan iyo cadowga waddankeenna soo hunguriyeeyey difaaciisa. Marka kooxda Waaberi bannaanbax ballaaran oo dalka ka dhacaya ayay horseed u tahay. Weliba waxaa la yidhi meeshii ay udbaha dhigtaan ayaa ummadda dhan ay isugu tegaysa. Marka maanta inta ay soo bandhigeen waxay hordhac u tahay bannaanbaxaas ay hoggaamin doonaan oo lagula dagaalamayo nimanka dabacu aafeeyey ee dalkeenna soo hawaystay. Waxay la tahay Itoobiya iyo ummadda Soomaaliyeed waa is-yaqaaniin, ayadana damac kama dhammaado, annagana inaan iska celinno nagama dhammaato. Kun jeerayna soo hawaysteen, kun jeeray dalkeenna soo weerareen, wax wanaaga kama aysa helin. Mar kasta ayadoo dullaysan oo diifaysan ayay ka baxaysa dalkeenna. Annaguna intii dalkooda u dhibata oo ku shahiida oo difaacda raalliyaan ku nahay. Marka dagaalkaasaan diyaar u nahay. Waaberina waxay diyaar u yihiin Itoobiya iyo khawaariij iyo cid kasta oo cadow u ah ummaddeenna oo dhibaato ku haysa inay la dagaalamaan. Waad arkayseen suugaanta halkan laga qaaday, middii hore iyo midda cusubaa hadda la sameeyey waa isku nuuc, waana isku ujeedo. Allah hadduu ku roon yahay, kuwa soo baxayoo hadda la sameeyey oo abwaanadu ay markii warkaas oo uu soo baxay sameeyeenna kuwii hore kama tiro yara. Insha Allahu markii fagaarayaasha la tago ayaadna arki doontiin haddii Alla kuu roon yahay. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Xayir. Hase yeeshee waxaan isu sheegaynaa dagaalku inuu naga go'an yahay, difaacna aan diyaar u nahay, Waaberina ay diyaarsan tahay. Duruufta haysa iyo danta haysana waa mid haddii Alla kuu roon yahay in la dayactiro ay dowladda Soomaaliyeed ka sugayso. Haddii waa u jeediin, uniform ma haystaan, aastooyinkii istaagaya ma haystaan, qalab muusig ma hayaan, cod baahin ma hayaan, tiyaatarkooduna roobkuu soo daayaa. Intaas ayagoo qaba ayay diyaar u yihiin dalka inay difaacaan. Marka duruuftoodana il gaar ah lagu fiirsho, ayaguna waxay diyaar u yihiin naftooda inay horaan.